Diyaaruma nihin dagaal annagoo afarta qaaryadood naloo ka soo guuray oo dadkiisaa u dhandhaaminayna oo gurmad ku jira. Ma gurmad dagaal baa noo bannaan? Ma gurmad dagaal baa noo bannaan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan ku fadhinaa hooyooyin fara badan oo waxay yihiin gobolka Bari. Waxaanu baaq u diraynaa oo baaq nabadeed u diraynaa madaxweynaha Puntland. Waxaanu nahay nabadoonnadii dumarka. Ragguna nabadoonnuu leeyahay, dumarkuna nabadoonnay leeyihiin. Nabadoonnadii dumarka qof nagama maqna. Baabuurta waddada maraysa baanu ku soo kacnay, warba ma hayn oo sahayda iyo ciidanka dumana maantana ma malaynayn. Midaanu sugaynay iyo midaanu u fadhinay midna maaha. Waxa weeye waa mid ciddii maqasho iyo ishii aragta iyo ciddii looga sheekeeyaba aada uga xumaanayso. Sida wax kaa noqdeen garan maayo. Arrintaa si degdega jawaab cad oo ka noqoshada baanu kaa sugaynaa, madaxweyne. Annagoo ah hooyooyinkii nabadda jeclaa oo nabadaynta ilaa u taagnaa, ilaa anigu 80 jir baana, ilaa Siyaad Baraan u taagnaa nabadayn iyo bulsho, maxaan ku idhahdaa, horjoogaheed. Uma taagnin maanta Puntland oo laysugu soo guuray oo kiilka shanaad looga yimi oo baktiga iyo arigu nala ku soo daadinayo waddada oo maatadii sidaa cisbitaalku u qaadi waayey iyo guryihii. In maantay dagaal Puntland laga asaaso diyaaruma nihin, mana qaadan karno, ma qaadan karno, diyaarna uma nihin. Arrintaasu say kaa noqoto ma garanayo. Ilaa iyo iminka dad baa waxay leeyihiin maba dhici karto, laakiin aragnay dhacday. Waxa weeye dib uga noqo, madaxweyne, lamood noqonso weyda yay dhicin. Waxa aad isu gudbay waa rag wada dhashay, waa rag wada dhashay. Kama iman Kenya maaha raggii ciidan Kenya maaha ciidanka isu maraya, waa rag wada dhashay oo isku mid ah oo isku jifiyo xudumahooda la kala gooyey oo reer Puntland, sagaalka goboloo Puntland ka tirsan. Maanta diyaaruma nihin dagaal annagoo afarta qaaryadood naloo ka soo guuray oo dadkiisaa u dhandhaaminayna oo gurmad ku jira. Ma gurmad dagaal baa noo bannaan? Ma gurmad dagaal baa noo bannaan? Ma gurmad dagaal baanu geli karnaa? Ma maydiyo dhaawac baanu guri karnaa? Ma waxaasaana qabta? Ma waxaasaana qabta? Ma waxaasaa dhici kara? Uma baahnin dagaal, uma baahnin. Awal baa baahiina jarta oo albaabadu dadka u xiraayeen oo shilin Soomaaligii la waayay oo laga jaray oo albaabada dadka macluul u xiraayeen. Annagoo albaabada dadka u xiran yihiin oo habeen iyo maalin kiilowyo u kala qaadayna baa naloo soo guuray oo 200 oo gaari, maxaan ku dhaha, lagu soo baaxay ilaa Isku Shuban ilaa Qardho. Soo waxaa garata maaha, wax walbana waa og tahay, waxaadan ogayni ma jirto, laakiin waa ka soo horka jeednaa haddaanu nahay hooyooyinkii Puntland oo isku jira oo aan qabiil lahayn oo nabadoonno ah. Nabadoonnaanu nahay, beladoonno maahina, nabadoonnaanu nahay. Ragga kaliyaa nabadoonno u taqaaniin, nabadoonnadii hooyooyinkaanu nahay. Dagaalna qaadan mayno. Ka noqo arrintaa, ka noqo, ka noqo.
Madaxweynaha Puntland iyo dowladdiisa waxaanu leenahay maanta wadanka waxaa ka jira, madaxweyne, waad naga xogogaalsanta, iyadoo wax walba jiraan oo la ogyahay oo ay jiraan abaaro oo ay jiraan xanuuno oo ay jiraan barakac oo intaasoo gobol ina ku soo kacay oo biyo la-aani jirto oo waxa way maciishadii aad ogtahay meeshay marayso, adaa nooga xogogaalsan. Maantay haddana ciidankeennu waa dhisnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magaalo madaxdii isha dhaqaalaha inoo ahayd, mudane madaxweyne, maanta in ciidankeenna ishor fadhiyo oo xabad ku haysto, annagu waa ka soo horjeednaa, annagoo ku hadlayna gabdhihii gobolka Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, degmada Qardho iyo nawaaxigeed. Baaqayagu waa baaq nabadeed. Midaanu cid ku durayno maaha, midaanu cid garab ku siinaynana maaha, laakiin annagu hooyaanuna. Kan dhinta annagaa dhalay, kan dhaawacma waana qabaa, kan meel ka dhaca oo carara Waa kaanu habreerta u ahayn, waa kaanu abtin. Waxaa isku dhimanaya oo xabadda isla hor fadhiyaana waa dad wada dhasha, dad meel inoo ka yimi maaha, dad meel isugu duulana ma jirto. Qaraarka aad soo saadhay, wareegtada aad soo saadhay, inaad ka noqoto arrintaa.
Mudane madaxweyne, xilli bedelaad ma ah. Waxaan ku leenahay ka noqo, adigoo ah madaxweyne hayaga ka noqo. Anigoo ah hooyadii dhibtu isoo gaarayso oo ilmaha dhalay oo i dhaleen oo la dhashay oo dalka iyo dadkaba hawshiisa u taagan, kaga noqo arrintaas. Aniga oo jecel inaan dagaal ka dhicin Puntland, horena uga dhicin, loo soo qaxo maaye Puntlandna qaxin, arrintaa kaga noqo. Mudane madaxweyne, ma aha maanta mar aynu meel aynu dagaal ka abuurra ma joogno. Maanta dadka haraad bay u baktay oo waxaynu ku magaaladu waxay ku nooshay waa miyi. Haraad baa loo baktiyey, abaar baa loo baktiyey, arigi waa baaba'ay, geeli waa baaba'ay, lacagteeni Soomaaliga ahayd ma shaqayso, ma naqaan waxa nibay, ma shaqayso lacagtii. Waxa weeye dhaqaale ma jiro. Waxa weye dadkii qofku marka duusan dhaqaale haysan, nabadgelyana haysan, maxaa u faa'iidaa? Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa arrinta tanu nabadgelyada waxbay u dhimaysaa, waxaad yeelaysaa ka noqo madaxweyne.
Halkan waxaanu isugu nimi gabdhihii gobolka Bari iyo gobolka Karkaar oo ka kooban Puntland inta ay tiro la eg tahay, gabar aan ku jirin ma jidho. Ciidamadaas guuraayaha oo gaashaanbuurta ah oo annaga aanu dhalnay oo kuwaanu dhalnay u soconaannu ku baraarugnay. Annagu meel dagaala kani ka socdayo meelu u socdo garan mayno, dad ehela baa la isku jaraaya. Wiilashayadii baa hub loo wadaa, kuwa hubka sitaana waa wiilashayadii. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrintaas dhammaystirtid oo daysid oo aad ka istaagtid oo arrimahaaga iyo danahaaga Ilaahay ku siiyo aad u baahan tahay aad ka raacatid. Madaxweyneha, waxaan kaa codsanaynaa inaan raggayaga la isku jarin. Madaxweyneha, waxaan kaa codsanaynaa inaan wiilashayada hub la isugu dhiibin. Annagu dagaal ma xamili karno, tabar uma hayno, abaaraa jira, dhibaataa socota. Hadde waxa weeye annagu maxas baanu nahay, waxa lagu socdaana waa isku socdaana waa wiilashayadii. Annagu waxa weeye Eritreyaan iyo Amxaaro diriraysa ma nihin, waa wiilashayadii, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay, waa ilmahayagii. Kuwa lagu socdaa waa ilmahayagii, kuwa dagaalka galaya waa dadkayagii. Marka cadaawadayadu waa badanta. Ka noqo madaxweyne, ka noqo madaxweyne, howlaha meelaha kaleeto oo Puntland ku soo jeedaa u baahan.
Dagaal baanu aragnay oo noo muuqda, waxaa noo muuqda ciidamo fara badan oo gudbaya. Annaga dagaalka raalli kama ahin, hooyooyin baanu nahay, waxaanu nahay hooyooyin. Waxa la laynaayo waa wiilashayadii, waxa islaynaya waa wiilashayadii, waxa meesha jooga, kuwa sii socda iyo kuwa meesha jooga waa wiilashayadii. Raalli dagaalka annagoo hooyooyina kama aanan ahin. Waxa weeye dadka baahi baa jidha, abaar baa jidha, dhib baa jidha. Waxa weeye annagu dagaalka raalli kama aanu ahin. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay kelmadaa ka noqo.
Annagoo ah gabdhihii Qardhood, ma fahante, halkan waxaan kala hadlaynaa madaxweynihii Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Meesha uu maanta taagan yahay kama malaynayn anugu, run ahaanta meesha uu maanta taagan yahay kama malaynayn. Hawsha taagan oo maanta jirtaana dantu waxay isaga ugu jidhoo guud weeye, wax cidi ka baryayso maaha. Dagaal Boosaase ka dhaca, dhibaato, isbaacsi, Qardhaanu wada joognaa, jees baanu nahay, kulagee mindiyaanu caawa isu wada lisanayna, isu wada haysanaa, ma fahanti? Dhibta intaa leeg inuu madaxweynehayagii Puntland isagoo kor naga xakumay ka shaqeeyo kama malaynayn. Siciid nin aniga maanta meeshuu ii joogay iima joogo caawa. Waxaanu ka codsanaynaa inuu naga joojiyo dagaalka iyo dhibaatada laga aloogayo Boosaaso, inuu joojiyo, iyo Bariba inuu joojiyo. Dadka walaalaha oo ehelka qoryaa la isugu dhiibayo, dhibaatada kuwa aanu dhalay baa galabta qorya qaatay oo aanan xilliga ahayn. Maxaa noo soo arkay dhibtaa? Ma kii dhibta dabin lahaa? Dhib Boosaaso kama jirin, rag baa ka shaqaynayay. Falala hadda kahor isku dayay arrintaa, 90% Falala waa u hambalyeynaya, waana uu ka noqday. Puntland dhibteeda ma uusan rabin. Warqadaha la keeno waxaa la yidhi ha la codayo, dhib baa ka dhacday, waa uu ka noqday. Madaxweyne asliya oo ibni xalaala buu ahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaa hadduusan yeelin oo uusan joojin maanta, hadduusan maanta taa joojin, hilibna lama wadaago, dhiigna lama wadaago.
Waxaanu diraynaa baaq nabadeed.
Baaq nabadeed baanu diraynaa annagoo ah hooyooyinkii gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho. Waxaanu baaqa u diraynaa dhammaan inta ay khusayso arrimahan Puntland, sida odayaasha, isimada, culimo owdiinka. Waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanu ka digaynaa saansaan colaadeed oo ka soo cusboonaatay gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Maanta Puntland uma ay baahna dib u noqosho. Maanta Puntland waxay u baahnayd hore u socosho. Maanta Puntland waxay ku jirtaa waqti ay dadku la yaaban yihiin oo la daaladhacayaan maciishadii. Waxaa lala daaladhacayaa maciishadii, waxa uu cirka u kacay maciishadii, waxaa la waayay shilinkii Soomaaliga ahaa. Waxaa soo guuray dadkii Mudug ilaa iyo ka shishay joogay baa nagu soo guuray. Waxa way dadkaasa waxay u baahan yihiin maanta in la dhiigjoojin u baahan, in biyo loo dhamiyo u baahan, in cunno la siiyo u baahan. Waxaa ka dhacay magaalada Qardho hadda inay dad guryaha soo xirteen oo ay gaajo ugu dhiman lahayn oo loo daatay oo maxay guryihii loogu dhacay. Ma aanu malaynayn maanta in Puntland saansaan colaadeed ka soo cusboonaato, ma aanu malaynayn. Waana nasiib darro, waana nasiib darro. Madaxweyne, waxaanu kaaga digaynaa arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Mana qaadan karno haddaanu nahay hooyooyinkii gobolka Puntland, gaar ahaan degmada Qardho haddaanu nahay, ma qaadan karno. Waxaanu ka digaynaa colaadaas. Waxaanu ku baaqaynaa nabad baanu ku baaqaynaa, waxaanu ku baaqaynaa nabad. Ka noqo baanu ku leenahay, ka noqo baanu ku leenahay go'aanka kaa soo baxay oo ka soo baxay guriga madaxtooyada, ka noqo baanu ku leenahay. Haddii aad ka noqon weydo, waxaad isugu afaysay midiyaha waa hooyooyinkii inay laamiyada Qardho iyo suuqada isku birayaan. Taasaad baad doonaysaa.
Waana ka dhacaysaa.
Qardhay ka dhacaysaa, Qardhay ka dhacaysaa, Boosaasay ka dhacaysaa.